Maalmahan kadaata baraha bulshada waxaa si xooga u qabsaday oo haysta islaan la qabo, la qabay, laakiin xoogaa yaro taraaraxday. Aniga maxaan ka ogahay? Maxaan ka maqlay? Maxaan ka soo daraaseeyey oon ka arkay? Marka koowaad, waxaan arkayay dad miidiyaha isticmaalo wiilka aada u cambaareynaya. War wiilkaas ma taqaanaan? Aniga ma aqaano, laakiin wiilkaas yaan la dambaajin. Dembiguu galay mid ka weyn lugaha u gelinina, oo ay kow ka tahay inuu naftiisa isu dilo, waayo ninkaas wax khalada uu leeyahay ma jirto. Meeshan maraad baa la garanayaa, ma dalcad baa? Waa may, ma jirto, waxay ka jirta ma laha. Islaantaa taraaraxday, hadday taraaraxday, hadda ka hor naag baa Sheekh Usuli weydiisay su-aal bay weydiisay mogti. Waxaa ku tiri: "Sheekh Usuliyow, islaantaydii, ninkaygii, ninkii iqabay aniga ayaa ninkii," waxay ku tiri, "Sheekh Usuliyow, ninkii iqabay xaajigaygii ayaa naa guursaday, waan masayray, kadib waan xanaaqay, anna nin baan guursaday, meherkaasi ma sax baabay tiri. Garan maayo ma iyaday ahayd, ma qof kalay ahayd, mooji, Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin isla su-aashii Sheekh Usuli la weydiiyey ayaa soo baxday, isla su-aashii oo practical ah soo baxday. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan isku salaynaynaa gabadhan tadaata meeshay ka tallaabsatay, halka ay ka tallaabsatay iyo mahmaahda Soomaalidu. Waxaa la been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Waxyaabo kale oo hore u jiray ayaan isku daraynaa. Dalaq wiilkaas wax eeda uu leeyahay ma lahan. Islaam bay soo maaha, ma gabadh baa? Waa mey. Muxuu ka garanayaa meeshan? Cidna ilan garoonka kubadda waa lagu wada ciyaaraa. Okay, wax alla wuxuu ka garanayo ma jirto. Alhiiska alla ninkaas wuu galay dhiiqadaas, laakiin dad baa waxaa aad moodaa ninkaas wax ceeba u leeyahay ma jirto. Life uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Allahay ka alla, Ilaahay baa igoog, ma seexanin arrintaas, waxba kama ogeyn, baaritaan baa sameeyey, eedadeed, habeerarteed, owkomi, kulli waan la wada hadlay. Waxaan soo ogaaday gabadhan tadaata inay nin hore marwadiis ahayd, ayadana way dafirtay. Ayadoo waxaan daawaday intuu xijaab usoo geliyay indhashareer. Alla, Soomaalidu dhib badana, say u wadeen, u wadeen, u wadeen bay gabadha indhashareer ka dhigeen. Maalmihii hore o dhan YouTube-ka markay soo galayso, YouTube-ka markay soo galayso, indhashareer bay qaadanaysa. Indhashareerka ilaan gabdhuhu way ku kala qurux badan yihiin. Indhashareerka markay ayada wadatay oo live-ka hadda aan ka daawanayay, meel muuqaal aan ka daawanayay, shaydaan caadaan moodayay indhashareerka saa ugu fool xunta. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba intan sheergareeya marka qisaan idinka sheekeynaya. Qiso waxaan idinka sheekeynaya nin doqon ah, nin doqon ah ayaa gabadh, islaan gabadh lu xoolo u raaci jiray. Ninkan marka doqon maahayn, xariif buu ahaa. Gabadhii islaanti, gabadhii hooyadeedu buu galabkii albaabkan buu soo istaagay. Gabadha magaceeda ma xasuustay, Xaliimo isii. Islaantii waxba baadhaysa, naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay. Gabadhi way kacaysaa, xaggaas baa la galayaa, qam dhagaan baa la iska soo jafi. Haddana galabkuu soo laaban, dawaca waxaa la yihi meeshay mackeeshay macluul lagu dhimataa, uu soo laaban, abaayo isii. Naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay islaantii. Islaantii gabadha dhashay, islaantii gabadha dhashay, naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay. Way baxaysaa una way siinun. Markay arrintii markay socotay, gabadhii uur bay qaaday. Gabadhii markay uur qaaday baa la yidhi halasu soo bixiy wiilkii, ha loo yeedho. Wiilkii iyaga islahayn waa doqon baa la yidhi ha loo yeedho. Wiilkii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi gabadhii waa uure, xalkeen. Gabay buu tiriyey marka, gabay uu ku cabiraya xaaladda markaa taagan.
Iyo meeshan kadaata in maaragtay ay in lagaaga dambeeyey in kale aada damaanad qaadi karayn, raadna aan lahayn, ayuu gabay ku cabiray. Gabay buu ku cabiray. Afki fakii afka sugaantan aan baraya, igana raalli ahaado. Wuxuu yidhi, ilaan gabaygaanu ma dhihin, waan sheegayauna. Wuxuu yidhi gabadhiibu marka gabay buu ku cabiraya. Wuxuu yidhi: riti bay dabraysee ku durkiyaa mooyi buuri, dameer bay xidhaysee damsiyaa mooyi buuri, orgac dayradhaaf waa dulmiya dalamsayaa mooyi. Orgaca adhiga ma aragteed, xilliga dayradhaafku waa xilligu u qooq badan yahay moogta orgacdu. Mulucuba muluc buluc, idinka reexa markuu buluc bay dhahan somaha, mulac mulucuba markuu dooga cuno wuu isdibirayaa, waa shay duleelee takari kaga didaa mooyi buuri, waa shay duleelee takari kaga didaa mooyi buuri. Somaydaan garan. Haddaba meeshan tadaata, subxaanaka yaa cadiime, xaalku markuu marka halkaas marayo wax laga qaban kara ma jirto. Halkaas markay marayso, walaalayaalow, gabdhow may maqlaysaan? War gabdhow, ragga ha isku dirina. Gabdhow, gabdhaha markay yaryar yihiin miyiga markay joogaan, inta badan dadka reer miyigu de nigiska iyo sarwaalku hadda soo baxa moogta, hore uma jiri jirin. Nigiskaan iyo sarwaalkan aanu xidhannahay ma jireen, hore uma jireen. Marka qof walba inuu nigis xidho aad ba u adkayd. Marka dadka ragguna waxay xidhan jireen macawis bay xidhan jireen, gabdhuhuna bahal la yidhaha googarad oo mid kale oo macawista laga tolay bay xidhan jireen gabdhuhu, iyo garayskii, guntiinadii iyo alaabahan hadda ay islaamuhu xidhaan. Waxaasoo dhan waa dunida casriga la jaan qaadeen, ma jirin. Marka waxaa fududayd inaad daaqadda si fudud wax uga aragta ayaa fududayd. Waa fahmi kartaa soo maa? Way fududayd. Marka waa dareemi kartaa dee dad meel wada fadhiya oo kale oo meel ku caweysan oo kale. Maxaa la dhahayay, mid baa hadda ka hor meel bay rag iyo gabdho waa la wada fadhiisan jiray, way wada fadhiyeenoo marka gabadha mooj ma qaraabay ahayaano. Marka wuxuu arkay gogoradii oo xoogaa meel ka yar duleesho, marka dad badan uu dhex fadhiya. Marka wiilkii wuxuu ka xishooday inuu gabadhii ku yidhahdo "Abaayo" ama "Walaalay macaanay, marada isku hagaaji" ayuu ka xishooday wiilkii. Suu u fikiray u fikiray wuri markii dambe, "Xaliima he una afka iska bi, afka iska bi." Ma garanaysaa? Waa fankii sugaanta, micnaha xikmad ayuu adeegsaday. Marka gabadhii afkeeda de waxba kuma oolin. Markii dambe way fahanto, sidii bay maradii shaka bay dhigtay. Marka hosha duleeleta kale kaga didaamooyi. Anyway, xikmadda marka saas u socota. Midda kale, wax kale idiin sheegayaan, wax kaloon idiin sheegaya waxay tahay, baryahan kadaata xikmaddii baa dhammaatay. Xikmadda dhammaatay waxaa kasii daran, bini aadamkii dhan waxay isu bedelaan xayawaan, alxayawaan. Marka qisooyin waxaa jiray dadku Soomaalidu ama hadda markii casrigan hadda la joogiyo kiimiga marka laisku beesgareeyo, lasbarbar dhigo, waxaa jirtay xayawaanka hadda tusaale ahaan Soomaalidu hilibka ugu badan cunto waa geela, soomaa? Adayga iyo dhibta iyo jabka iyo rafaadka waxaa la yidhi hilibka geelay cunaano. Laakiin hadda maxaa wixii waa laga soo guuray, magaalaa la yimi, dunidu waa casr, dadkii diiq bay cunaan. Xikmad male marka digaagu ma wax micnuu leeyahay maanta dhan. Dadkii marka saas oo kale noqdeen. Marka dadkii halkaas oo kale ayay mareen. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay, wiilkaas ceeb ma leh, wallaahi waa ceeb ka saliim. Dhaqan baa jiray. Anaga waxaan goobjoog usoo ah oon soo maqlay, markii waktigeeda la gaadho ayaa waxaan naawan soo arkay anugu nin maaragtay muctarifa oo aada u sharaf badan baa gabadh buu guursaday, aada u qurux badan, reerkeedaan naqaanaa, qabiilkeedaan naqaanaa. Gabadh ahaan buu guursaday. Arooskii adduunka u dhigay, dahabkii adduunka u geliyey. Dahabkii adduunka markuu u geliyey ayaa dee arooskii u dhacay oon ka tunnay. Ninkii odayga, nin oday ahaa oo gabadhii waan u xareynay. Gabadhii markii loo xareeyey, Dee ay shaqadii reerka ay maarata bilaabatay. Dee gabadhii maba ahaba sidii caadiga ahayd oo lagu ogaa, maba ahaba. Walaale, maxaa kugu dhacay wuli? Marka waa sida tiri, macalinkaygii baa saa ii galay, macallinkii jaamacadda ii dhigayay ayaa saas ii galay. Waan baadhay macallinkii waxaa sameeyey, jaamacaddii falkaas ku dhaqaaqday kulli, wallahi waa la hayaa, waana garanaya.
Tan wuxuu ahaa Cabdi Dhaanto oo ka falcelinayay guud ahaan baraha bulshada arrinta qabsatay ee aadka u gilgishay ee laga yaabay dhammaan geyga Soomaaliyeed. Arrintaasi oo ahayd ninka lagu magacaabo Kamaal iyo xaaskiisa Muno arrin dhex martay, asigoo sheegay in xaaskiisu ay ahayd oori hore loo qabay, shan ciyaalna ay soo dhashay, islamarkaasna ninkii qabay uu soo fariistay baraha bulshada kana hadlay arrinta, walaalaheedna ay soo hadleen. Arrintaasi oo layaab ku noqotay guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dad muslimiin ah, naag la qaba ama xaas la qaba aysan nin kala guursan karin, sharciga Islaamkana sidaasi uu dhigaya. Si kastaba arrintaasi ayuu ka hadlay. Waxaa looga bartay inuu ka falceliyay guud ahaan arrimaha ka taagan social media, asiga iyo dad kaleeto oo badan. Run ahaantii muuqaalkan ayuu kaga hadlay. Muuqaalka oo dheer aawiis ma idiin soo gudbin karna, waqti kale ayaan idiin dhammaystiri doonaa. Gebi ahaantiin waxaa idiin leenahay halkan waa channelka Dooxa Media. Inta ku cusub waxaan ka codsanaynaa in subscribe ay dhahaan, like, share, si ay ula socdaan barnaamijyada had iyo jeer halkan aan soo gelino, si ay waqti walba u helaan. Haddaba waxaan idinka tagaynaa sidaa iyo nabadgelya inta aan ku kulmi doono barnaamij ceynkan oo kaleeta. Guud ahaantiinba waxaa idiin leeyahay waa channelkii Dooxa Media oo idiin lehee nabadgelyo.